Qaybtii koowaad marka waxaan kasoo sheekeennay sidee loo raadiyaa mean ayadoo xogta ay tahay grouped data. Marka waa tii aan dhahnay waxaa loo baahanaa step one midpoint, step two fx, wahaakada. Qaybtana insha Allah waxaan ku sharxaynaa median for grouped data. Median for grouped data, sidee loo raadiyaa median haddii xogta ay tahay grouped data? Insha Allah isagana waxaan maraynaa laba step oo laakiin ka duwan qoladii hore. Kow, waa inaad soo raadisaa class boundaries. Waa inaad soo raadisaa class boundary. Class boundary waxaa laga soo raadiyaa classeska, waxaa laga soo raadiyaa class ayadoo la sameynayo lower kasta in laga jaro 0.5, upper kastana lagu daro 0.5. For example, the class boundary of the first class, waxaan leenahay maadaama inta ay tahay 44, 44 ayaad waxaad ka jaraysaa 0.5, waxaa kuu soo baxaya 43.5. Ilaa meeshaana marka waxaan haysanaa 48. Haddii 0.5 aan ku daro, waxaa noo soo baxaya 48.5. Intaa ma haynaa? Marka class boundaryga waxaa laga soo raadiyaa classeska ayadoo lower kasta aad ka jarayso 0.5, upper kastana aad ku darayso 0.5. Safka labaad, maadaama ay tahay 49 laga jaray 0.5, waa 48.5 ilaa iyo 53.5. 54, 54 haddii aad ka jarto 0.5 waa 53.5 ilaa 58.5. 58.5 ilaa iyo 60, 63.5, 63.5 ilaa iyo 68.5, 68.5 ilaa iyo 73.5, 73.5 ilaa iyo 78.5. Waa step one, stepka koowaad. Markastoo lagaa rabo median for grouped data, shaqa waxaan ka bilaabaynaa soo raadi class boundaries. Class boundariesku waxaa laga sameeyaa, aan dhahay, classeska ayadoo lower kasta aad ka jarayso 0.5, upper kastana aad ku darayso 0.5. Stepka labaad waxaa loo baahanaa cumulative frequency oo loo soo gaabiyo CF. Cumulative frequency, cumulative frequency-gana waxaa laga sameeyaa frequency-ga, waxaa laga sameeyaa frequency-ga. Frequency-gana waxaa ugu horeeya number lix. Lixna soo qaad. Waxaa kusoo xiga 12. 12 soo qaad, inta aadan qorin lixdii ku dar. Marka 12 haddii lix lagu daro waa 18. Afarna soo qaad, inta aadan qorin halkan waxaanu ku haysanaa 18, afar ku darso 22. Noo soo qaad sideed, waxaad ku dartaa 22, waxay noqonaysaa 30. Sagaal noo soo qaad, ku dar 30-kii, waa 39. Sagaal noo soo qaaday, kusii dar 48. Laba noo soo qaaday, ku dar 50. Cumulative frequency-ga waxaa laga sameeyaa frequency-ga godkiisa koowaad noo soo qaad, godka labaad soo qaaday, kii hore ku darso, kan saddexaad soo qaaday, kii labaad ku darso, kan afraad soo qaaday, saddexaad ku darso, shan soo qaaday, afar, wahaakada. Kanna marka waa stepka labaad. Kanna waa hee, waa stepka labaad.
Marka aad joogto median, waxaa loo baahanaa class boundary iyo cumulative frequency. Intaa markaa sameyso, inta aanan aadin qaacidada, waxaa loo baahanaa inaan soo raadino class median. Wax la yidhahdo class median. Class median waa classka uu ku dhex jiro qiimaha medianka, waa classka uu ku dhex jiro qiimaha medianka. Classkaasna waxaad kusoo ogaan kartaa n over two inaad tiraahdo. N waa haysanaa, waa 50. N waa haysanaa ho, waa 50. Marka haddii aan dhahno 50 u qayb labo, waxaa noo soo baxay 25. 25kaasa marka waxaad ka soo xaroonaysaa cumulative frequency-ga, waxaad ka soo xaroonaysaa cumulative frequency-ga. Tusaale ahaan, cumulative frequency-ga waxaan haysanaa 6, 18, 22, 30, 39, 48, ugu dambeynna 50. Kana marka waa safka koowaad, safka labaad, kan saddexaad, safka afaraad, safka shanaad, lixaad, toddobaad. 18 waxay wakiil ka tahay number kastoo lix soo dhaafa ilaa laga soo gaaro 18. 22na waxay wakiil ka tahay safkan number kastoo 18ka soo dhaafa ilaa laga soo gaaro 22. 30 sidoo kale wuxuu wakiil ka yahay 22 wixii soo dhaafa ilaa maa laga soo gaaro 30. 39na waxay wakiil ka tahay wixii soo dhaafa 30 ilaa laga soo gaaro 39. Idan 25 marka haddii aan dhahno yaa wakiil ka ah 25, waxay soo dhaaftay 22, waxay soo dhaaftay 22. Marka waxaa wakiil ka ah 30. Safkaan oo calaamaday marka. Safkaan oo calaamadee. Marka safkaana waxaan ku magacaabaynaa class median, waa class median. Marka class medianku wuxuu ku imaan karaa inaad tiraahdo n over two. N waa total frequency-gaaga. 50 laba haddii loo qaybo waa 25. 25 waxaa wakiil ka ah 30. Safkaas calaamadee. Safka marka aan calaamadeyna waa safka uu ku dhex jiro qiimaha medianka. Intaa markaad sameyso, waxaad tagaysaa marka waxaad tagaysaa formulaha oo for median class ama formulaha median for group data. Median waxaa lagu helaa LM plus n over two minus CF oo loo qaybiyo F times W. Waxaan ka wadnaa LM maxay tahay? N over two maxay tahay? CF maxaa laga wadaa? Frequencygu muxuu u taagan yahay? W na maxay tahay? Safka calaamadaysan markaad ka fiiriso class boundary-ga uu leeyahay 58.5 ayuu ka bilaabanaa, wuxuuna ku dhammaanaya 63.5. Labadan number kana marka wuxuu yahay lower class boundary, kanna waa upper class boundary. LM marka waxay u taagan tahay lower class boundary for median class. Marka labada number mid ka yaraa wuxuu yahay LM. Marka waxaa leenahay 58.5 waxaan haysanaa LM. N over two waan haysanaho, waa 25. CF waxaan ka wadaa waa cumulative frequency-ga laga soo xarooday ee 30ka ah, waa numberka ka sareeya ee u taagan 22. Mar kastaba CF ku waa cumulative-ka laga soo xarooday kan ka sareeya. F waa frequency-ga calaamadeysan, waa 8. Waxaa noo soo haray W, waa class width ama class size, waa labada number inta ay kala wen yihiin waa. Ama si kale haddii aan u dhahno, widthku wuxuu ku imaan karaa in la kala jaro laba lower ama in la kala jaro laba upper. For example, inta waxaan haysanaa 58.5, waxaa ka sareeya 53.5. Haddii la kala jaro waxaa noo soo baxaya five. Haddii marka intaas aad diyaariso, intaana waxaad kasoo diyaarin kartaa safka calaamadeysan waa. Haddii safkan aan la calaamadayn, Givenka ma soo baxaayo. Givenka haddii uusan soo bixinna, waxaa adkaanayso in laga shaqeeyo. Marka waxay la mid tahay LM waxaan haysanaa 58, ku bedelo, plus N over two waxaan haysanaa 25, minus CF waxaan haysanaa 22, F waxaan haystaa sideed, times W waxaan haysanaa five. Shaqaysa marka 58.5. Kuwa haddii la kala jaro, waxaa noo soo baxay saddex loo qaybay sideed lagu dhuftay shan. Waxay la mid tahay 58.5 plus kuwan kore hadday isku dhacaan, maadaama kan hooseeyihiisa uu yahay hal, waa 15 loo qaybiyey sideed. Waxay la mid tahay 58.5. Xagga marka waxaa qoran 15 loo qaybiyey sideed. Marka waxaa leenahay 15 haddii loo qaybiyo sideed waa 1.875, 1.875. Waxaad marka u geysaa 58.5. Marka waxaa noo soo baxaya 60.375. Therefore median wuxuu la mid yahay 60.375. Marka waxaan kusoo koobaynaa median haddaad u baahato, waxaad maraysaa laba qodob oo ah: kow, in la soo raadiyo class boundary-ga; labo, in la soo raadiyo cumulative frequency-ga. Intaa markaa sameyso, shaqada labaad ee aad qabanaysaa waa inaad soo ogaataa class median. Kana waxaad ku ogaan kartaa inaad ka bilaawdo shaqada n over two. Yani N-tu waa total frequency, waa total frequency oo aan haysano 50. Laba haddii loo qaybo waa 25. 25-kaasa marka waxaad ka soo xaroonaysaa cumulative frequency-ga. Yaa ka wakiil ah? 30, lianna 25-kii waxay soo dhaaftay 22, ma aysan gaarin 39. Safkaas calaamadee. Kadib waxaad kala soo baxaysaa lower class boundary for median class, n over two, CF, F, W. LM waxay u taagan tahay, aan dhahnay, labada number ee class boundary-ga mid ka yar ayaa wuxuu yahay lower, midka weynna waa upper. Marka maadaama ay tahay L, waxaan u qaadanaynaa midka yar. N over two waan haysanaa, waa 25. CF na waa cumulative-ka laga soo xarooday kan ka sareeya waa oo ah 22-ka. F na waa frequency-ga calaamadaysan waay, waa sideed. W na waa labada number inta ay kala wen yihiin waay, waa inta ay kala wen yihiin. Kadib waxaad tagaysaa formulaha. Markaad diyaariso givenkaaga, formulaha tag, ku shub, shaqey. Waxa kuu soo baxa waxaan ku magacaabeynaa median value.